Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay xeerka musuqa sidii loo gaarsiin lahaa marxalad ansixin. Kulanka guddiga joogtada uu shir guddoominayay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Abshir Maxamed Axmed ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dadarjin lahaa xeerarka horyaala Golaha Aqalka Sare ee kasoo gudba Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cali Maxamed Jaamac, xogayaha Golaha Aqalka Sare, ayaa sheegay in Aqalka Sare ay ka go-an tahay dadejinta qorshe howladyada u yaalla oo ay ugu muhiimsan yihiin ansixinta sharciyada kasoo gudba Golaha Aqalka Sare, iyagoo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed.
Shaqooyinka horyaalla guddiyada oo guddiyada qeybtooda ay iyana warbixino ka bixbixiyeen, sharciyo horyaalla oo horey u socday. Asbuucan haddii Ilaahay idmo oo 28-ka ilaa iyo 30-ka bisha waxaa dhici doona waraysi dadweyne oo la sameynayaan sharcigii dhismaha xeerka musuqmaasuqa, la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga lagu madaxa bannaan, guddiga madaxa bannaan ee musuqmaasuqa lagu dhisi lahaa oo ay hadda gacanta ku hayaan guddiga garsoorka ee Aqalka Sare. Waxaa la sameyn doonaa aqoon isweydaarsi loo qabanayo dhammaan dowlad goboleedyada oo lagu casumay xubno ka socda dowladda, maamulka dowlad goboleedyada dhinaca fulinta iyo xubin ka socota baarlamaanka inay yimaadaan golaha Aqalka Sare yimaadaan oo ay daraasad ku sameeyaan sharciga, dabadeedna dadka loo gudbiyo publica ay iyaguna public hearing loo sameeyo. Waxay noqonaysaa kolley qayb baad ka noqon doontaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay sharcigaa ay xog talo ku yeeshaan ayaa guddigaasina isaguna soo jeediyey. Codsi ka yimi golaha shacabka oo ahayd in maadaama baarlamaanka markii la furayay hal mar la wada furay oo hal meel lagu wada furay, in haddana isku mar la xidho. Kaasna waxaa loo saaray guddoonka inay ka wada shaqeeyaan labada guddoon oo ay isla meel dhigaan. Iyadana waxaan rajaynaynaa iyaduna inay soo dhammaan doonto insha Allah ayaamaha soo socda, go-aan laga gaari doono. Inahaas baa lagaga wada hadlay. Aad baad u mahadsantihiin.